Laga bilaabo Somaliland ilaa iyo Congo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Michael Rubio ayaa socdaal ku iman doona qaaradda Afrika. Sidaasi waxaa yidhi falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ah, kaasi oo lagu magacaabo Michael Rubin. Michael Rubin waa nin ka mida, waa been masheegaha baan odhan karnaa siyaasadda dalka Maraykanka marka ay timaado dhinaca maxadada siyaasadda, waxaana uu mas-uul ka yahay isagu mid ka mida maxadada ugu sarreeya ee siyaasadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo lagu magacaabo IEI. Ninkan sidoo kale waa bare amaba waa macalin jaamacadeed oo isagu dhiga arrimaha siyaasadda. Waxa uu ku leeyahay haddaba, haddii Maraykanku uu ka labalabeeyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi waxaa faa'iido ku qaba, fursadna ay siinaysaa Beijing, taasi oo ula joogo oo ula jeedo baan ujeedaa dalka Chinaha. Chinaha ayaa taasi faa'iido ku qaba buu leeyahay, ee waa in Somaliland Maraykanku uu si dhaqsaa u aqoonsadaa. Michael Rubin waxyaabo badan oo uu usoo jeediyey dalka Maraykanka oo Somaliland arrimaheeda khuseeya markiiba waa la dhaqangeliyey, arrimahaasi oo ay kow ka ahayd imaanshiyaha commanderkii ee Afrika u qaabilsanaa dalka Maraykanka, kii hore iyo weliba sidoo kale kan cusub, labadoodaba waa uu usoo jeediyey. Waxaana uu ku yidhi meelaha ugu horeeya ee aad booqan doonto ha noqoto Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninkani waa been masheegaan odhan karaa. Wax kasta oo uu sheego ninkaasi anigu waan xaqiiqsadaa, sideeda ayaana loo arkaa. Haddaba safarkan ma iman doonaa mise ma iman doono? Laakiin waa baab kale. Laakiin waxaana indhahan laga qarsan karin wax kasta oo uu sheego dhinaca dalka Maraykanka oo Somaliland uu kaga hadlayo ninkani wax suurtagal ah oo Maraykankuna isla markaba ay sameeyaan ayuu noqdaa. Geesta kale, maxadada siyaasaddu waa inta keliya Maraykanku maanta uu kaga horeeyo wadamada adduunka oo dhan, halka Afrika ay kaga horeyso dowladda Etoobiya oo ay leedahay political institutes. Mar walba waxaan u taagannahay in Somaliland saasoo kale ay samaysato political institutes amaba maxado taxliiliya siyaasadda, kuwaasi oo marka ay xukuumad isbedesho aan noqon wadanku mid dhammaantii meesha ka wada baxa, iyaga laftarkooda talada siyaasadeed wax laga weydiiyo.
Acuudi warbaahinta weyn ee African First ayaa wuxuu aqoonsaday Somaliland, isagoo gebi ahaanba u kala qaybiyey Soomaaliya. British Somaliland iyo waxa weeye Italian Somaliland ayuu u kala qaybisay. Waa warbaahinta weyn ee la yidhahdo African First wey. Waa warbaahin caan ah oo Africa aada u caan ah oo qiimeysa wadamada iyo magaalooyinkooda iyo caasimadahooda iyo dhulka Afrikaanka aad iyo aada u qiimeysa. Marka waxaa halkan lagu soo qoray in British Somaliland oo loola jeedo wadankii uu gumaysan jiray waxa weeye Ingiriisku gumaysan jiray, iyo waxa weeye Italian Somaliland iyo dhulkii uu Talyaanigu gumaysan jiray. Isla markaana waxay u eg tahay dee Somaliland in la aqoonsaday, aqoonsigeeduna uu banaanka yaallo, horena loo aqoonsaday, haddana aqoonsigeedu uu cad yahay. Marka waxa weeye warbaahinta warbaahin aad iyo aad looga yaqaano Africa, aadna u qiimeeya wadamada iyo waxa weeye dhaqamadooda iyo xeebahooda, micnaha adigu wadamada Africa aad u qiimeeyaan. Waana warbaahin aad u weyn oo aad looga yaqaano Africa. Marka waxa weeye Somaliland aqoonsigii afku kasoo gelaya, afka, afka, afka. War guulaystani mayo, anigu waa idinka foqay, anigu waa horaa idinka foqay. Guulaysta, Somaliland ha noolaato.
Sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin. Saaxiibadaybaa jooga, ehelkaybaa jooga, dadkaygibaa jooga. Somaliland waa waddankaygii.
Wareedhe, idhegeyso.
Somaliland adigu haddaad cadow u aragto, anigu cadow uma arko.
Eeg, anigaa isku kay kordhiqin, dhegeyso, dhegeyso, anigaa isku kay kordhiqin. Anigu kuma weydiin waxa laysu yahay Somaliland, ma garato? Waxa idinku dhex baktiday islaan Somaliland la yidhahdaa idinku dhex baktiday. Anigu taa kuma weydiin, anigu waxaa ku weydiiyey.
Hadday xataa nagu dhex bakdiday islaanta Somaliland, maxaa adiga kaa galay?
Idhegeyso, idhegeyso, eeg, su-aasha ku weydiin.
Aday kugu dul bakdiday mise annaga nagu dul bakdiday?
Wareedhe, eeg, su-aashaan ku weydiinay horta hadalkaa dhamay. Su-aashaan ku weydiinay iga jawaab baa ku iri. Aniga hayla hadday kugu dhex baktiday, aniga hayla soo aadi meelaha kaga niigi. Okay, aniga ima khusayso, waa fahan soo ma? Anigu labadiinaba, labadiina abrood waa iskiin dul saaraya. Nin waalan baan ahay, I don't give a fuck, ma garat? Hadday kugu dhex baktiyo iyo hadduu isagu kugu dhex baktiyo iyo haddaa adigu ku dhex baktidid, anigu waxaa I don't give a fuck haddaa kuu sheegaya, waa iskiin dul saaraya, ma garat? Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay, calan baa tiri waan jeclahay, hayna soo dhexgelin dadaa ina khuseenin. Dadkaasi annagaba waa jaarkayo, waa ehelkayo, waa dagaalanaa, laakiin cuqdad iyo xumaan iyo waxaa ma qabno, waa dagaalanaa. That's it. Su-aasha meesha taale waxay tahay, waxaa tii calan baa jeclahay, calankii Khaatumaan jeclahay, munaafaqadaadii baan daba socdaa. Calankii aad jeclayd ka Israa'iil baa isku soo duubaysaaye, Maxaa kuu diiday inaad isku soo duubtay hadday runtaa tahay?
Dee aniga cidina amar ima fiiri, aniga cidina amar ima siiso. Markii hore aan isku duubayena cidi ima oran isku duub. Hadda haddaan raba inaan isku duubana cidi iima yeerinayso. Anaa iska isugu duuba. Xilligii aniga ay iga soo go'daan aan isku duubaa. Adigu you don't have to care about xilligaan isduubaya iyo xilligaan wax soo dhigayo.
Haddaba adigu calankayga aan bedelay waxba kaama gelin. Labadayda calan ba anaa leh, kuma khusayso.
Dee futada iska geli.
Waxa xanaaqa hiidkii ku gaari.
Dee futada iska geli, maxaa iga galay aniga calamadaada?
Hiidkii adaa leh, midna waa sitaa, midna waa dhacay.
Fiiri.
Hiidkii ku gaari.
Aniga fiiri, dhegaysadii, aniga waktigii iyo waayihii ee adkaa oo xaaladdu socotay waajibkaygii waa gutay. Hadda waa la wada qadaynayaa, dhegayso, hadda waa la wada qadaynayaa. Adiguna waa qadaynaysaa, anna waa qadeeyaa. Aan wada qadayno. Idabdarrada iyo baryaha culus oo lasla ruxayo laisla dhacayo igala taga.
Ma wada qadaynayna, anuun baa qadaynaya. Qadayn maysa.
Anigu Xasan baan ka qadeeyaa dee.
Kama qadaysto Xasan.
Waan ka qadeeyaa, Xasan baan ka qadeeyaa. Hadda caawa $500 baan Xasan madaxiisa kusoo helaa.
Adigu hadda eeg, waxbaad iska dhex orodeen. Hadda dhegeyso, waxbaad iska dhex orodeen. Foostadan hadda annaga iyo Isaaq waa soo wada riixanay Israa'iil, waanu isku ogeyn. Ma garata inay Israa'iil meel ku keeno? Xasan baa noo iman waayey, dowladdii federaalkaa noo goysay. Isaaqas dhiilka waanu isku ogeyn inay foostadan soo riixdaan Israa'iilka ah.
Ilaahay ha u kala kiciyo, Ilaahay ha u kala kiciyo Isaaq. Idinkana Ilaahay ha idin kala kiciyo. Maxaa rabtaa?
Horta adigu muudgal. Inay Israa'iil meesha keenaan waanu isku ogeyn, ma garata? Markay keeneen annagana waad aragtay wixii Carabtii oo yaacaysa, Sacuudigii, Qatarkii, Turkigii baa annagii nagu soo jabay. Hadda foosto kalaanu soo wadanaa, shidaal baa loo qodaya iyaga, annana waa naloo qodaya. Idinku dhex meel dhexaad ku baaba'deen, bal maxaad ku dhimanaysaan, ii sheeg.
Ninka la yidhaahdo Xoorow yow, dowladda Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari male TV male uu warkiisa kasoo gudbiyo. TV Adigaa u ah, adigaa TV u ah oo AI wax kusoo gudbiya.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhegaysadee, anigana platform weyn baan haystaa, 1200 oo qof baa daawanaysa. Marka ma waxaad rabtaa platformkayga inaad kaga faa'iidaysato warbixinta Waqooyi Bari iyo warka Waqooyi Bari? Inaad platformkayga kaga faa'iidaysato miyaad doonaysaa?
Waa lagaaga jawaabayaa taa.
Walaal macaan, aniga platformkayga lacag weeye, waqti baa iga galay, juhdi baa iga galay. Aniga qof reer Waqooyi Bariya oo bilaa TV oo meelu ka hadlay waayey warkiisa anuma gudbin karo.
Waayahay, waa lagaaga jawaabaya, dhegeyso.
No, kama hadli kartid anything aad buunbuuninayso iyo anything warkaaga meelaad ka soo gudbisa yeelo walaal, bilaa TV-ga taawas.
Yaa iidkii ku gaari. Horta daba dhegeysata saaxiib, dhegeyso mid baan kuu sheegay. Horta niyo nasiib baad leedahay. Mar haddaan nin waala la sheekaysanayo anigu maanta meeshaada TV platform dadka waa la yimaadaa weeye, ma garatay?
Hadda ninka waalan baa idin nacayna maanta kulligiin, Waqooyi Bari oo dhan. Kanna hadda taleefon buu igala soo daalay, Oomaan xaggee joogtaa? Adigana daaqadiisii baad soo fuushay. Anaa platform idin siinayo, idiin hadlaya, kowdhe. Laakiin waxa anigu aan raba inaan ku hadlaa idinkugu hadlaya intaad TV ka yeelanaysaan.
Waa gartay, ma saaxiibkay baa tahay, horey u soco.
Maxaa saaxiiba? Maxaa saaxiiba? Markii bahashu dhanaanaataad horey u socay leedahay bahasha kulule.
Platformkaaga waalana waa wataa, waa wataa, ma
Fiiri, fiiri. Xagee lagu arkay maamul madaxtooyadiisi iyo filladiisii ay guri fillaha caadi oo shan qol ay tahay?
Waxaa ka daran mataqaanaa, dhegeyso.
Maamul dhan oo shan qoloo filla ah oo gembisa, guri gembisa.
Dhegeyso, dhegeyso. Taa waxaa ka daran.
Dadkaan annagaa wax u qabanaa. Fiiri, Isaaq qolo gurigay degan yihiin oo madaxtooyada waa ogta.
Markii hore Puntland saas kale ahayd, Puntland ba saas kale ahayd, waa iska dhisatay marka dambe.
Guri shan qolo asadiyaana lahaa baa degantihiin.
Yaa Shariif
Caadi wad.
I dhegeyso, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Ni horta mid baa jirta, annagu qalbigaanu xor ka nahay. Mar haddii eeg hadda airportkayga waxbaa laga sheegaa, waxaa la yidhaha waa banka qiyaamo, waa kan airportkayga annagaa dhisanay. Muhiimadda waxay tahay miyaan Garoowe imanaya ka dhoofiyaa, miyaan Hargeysa tegayaa ka dhoofiyaa? Qalbigii xor baan ka ahay, dhulkayga ku kalsoonahay, kalsooni baan qabaa.
Haya dee, xaragooda oo inaad qof caadiya noqo, dowladda federaalku si ay ridda kaaga furto, adoo cagaha boor kule miyaad gelaysaa? Adoo cagaha boor kule miyaad madaxtooyada Soomaaliya gelaysaa, Villa Soomaaliya?
Inaad waayo muudka annagu eeg, madaxtooyada Soomaaliya Iyo cid waliba.
Waxaan adduunyadu waxay u baahan tahay instruction bay u baahan tahay.
Nin waalan yaa la sheekaysan jiray? Dhegeyso.
Dee maya, sheeko maaha. Anigu waan kuu sheegay, platform baan ku siiyey, waan kugu abuusayaa because of adigu meelaad ka hadashid ma lihid, TV ma lihid, waqooyi barya qof caan oo dhulbahantaa ma lihid oo wax kuu soo gudbinaya. Shariif Ceryahaas anigu hadda aan gacanta ku hayo.